Mashruucan biyo dhaaminta oo iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale hay'adda IMC oo ka mid ah hay'adaha samafal ee ka shaqeeya dalka, waxaa maanta laga xarag jaray deegaanka Jilib-Lahayre ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana mashruucan biyo dhaaminta ka faa'iideysanaya dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, hay'adda IMC ayaa goobjoog ka ahaa mashruucan gurmadka biyo dhaaminta lagu sameynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga xarag jaray deegaanka Jilib-Lahayre. Axmed Khayr Macalin Maxamuud, madaxa hay'adda IMC, ayaa ka warramaya mashruucan.
Mashruucu wuxuu socon doonaa insha Allahu, guud ahaan wuxuu socon doonaa 8 bilood oo ka soo bilowday bishii Disembar 15-keedii oo si toosa u bilowday shaqadiisa ilaa iyo bisha sideedaad 14-keeda ayuu soconayaa 2022-da. Qaybta marka biyo dhaaminta, mashruucu wuxuu aad xog u saari doonaa biyo dhaamin soconaysa 90 beri oo la doonahayo in lagu gaarsiiyo biyo qoysaska reer guuraaga ah oo biyo la'aanta ka cabanahaya inuu biyo gaarsiiyo, ayadoo la rajaynahayo oo qorshuhu uu yahay in 1643 booyadood oo biyaha 90 beri gudahood in lagu gaarsiiyo qoysaska abaaruhu ay saameeyeen deegaankan ku nool degmada Gaalkacyo hoos yimaada.
Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Masuubiyiinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cumar Xasan Xaaji, iyo sidoo kale isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolka Mudug, Axmed Xasan Faarax, ayaa sheegay.
4100 dad ku dhowaada oo abaartu ay saamaysay oo nawaaxigaana ama gobolka Mudug qeybihiisa ka mid a baa biyo dhaamin loo sameynaya. Waxaan u samaynaysaa Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta. Cid walbana amaba 15-kii qoys inta booyadood ay leeyihiin waa laba booyadood baan u garanayaa 30-kii beri.
Waa mashruuc yimid xilligii loo baahnaa. Intaasaa muhiim noo ah. Mashruuc xilligii loo baahnaa yimid. Bisha saddexaad ama bisha labaad markay dhammaato oo dadku xaaladiisu adkaato, wixii yimaadaa waxba badan nooma galaan, laakiin kan wuxuu noo galaa inaan roob inta laga gaarayo dadku ay ku sii socdaan si macquul ah oo la kaabo dadka. Qofku markuu dhaco ha la kiciyo iyo markuu socdo ha la kaabo, way kala fiicanta. Waxaan rajaynaynaa saddexdaas bilood in biyo dhaamistaanu socon doonto. Sida hadda aan isla aragnana waa dhaanka iyo afcabaalka.
Mashruucan biyo dhaaminta ah oo soconaya muddo 3 bilood ah waxaa ka faa'iideysanaya qaar ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug oo abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka. Beesha Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.